Iyadoo heer gabagaba ay marayaan doorashooyinka xildhibaanada qaranka, islamarkaana uu socdo diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxay dareenkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan hanaanka maareynta doorashooyinka dalka iyo hawsha dhaarinta xildhibaanada oo lagu wado in lagu soo gebagabeeyo wakhtiga loo asteeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Boosaaso oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Waa soo dhoweynayaa in xildhibaanada inta dooran oo wakhtiga lagu bixiyey oo juhdi lagu bixiyey oo guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada wakhtiga ku bixiyeen in wakhtigooda la dhaariyo, kuwa doorashadu harsan tahayna in la soo gudbiyo, dadaalkeeda laga shaqeeyo sidii mataqaanaa usoo bixi lahaayeen, wakhtiga ay soo baxaana kuwa la dhaariyo. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye in doorashada la dejiyo, waayo doorashada dhalinyar ahaan wax badan baa nagaga xiran, shaqooyin baa naga xiran, barnaamijyaa nagaga xiran, wadankii abaaro iyo wuxuu ku jira iyo duruufo nololeed. Marka in madaxdii waqtigooda lagu doorto, doorashada la dedejiyo, dan badan baa dadka Soomaalida dhan ugu jidha. Marka aad baan usoo dhaweynaya in doorashada waqtigeeda lagu qabto, xildhibaanada 14-ka Abril inta la doorta la dhaariyo.
Haddaan aragtida ka dhiibto in doorashada lagu soo gabagabeeyo waqtigeeda, muhiimad badan bay dalka u leedahay in doorashada lagu soo gabagabeeyo timekeeda, waayo waxay u horseedi kadhaa dalka inuu dalku mid amni uu xasilo, mid siyaasad ahaanna uu dalku sidii la rabay uu dalku ku jaangoo. Dhaarintuna waxay keenaysaa in haddii mar la dhammaystiro xildhibaanada layskuna waafaqsan yahay in horey loo socdo.
Waxaan leeyahay in ma garanaysaa la dhaariyo xildhibaanada 14-ka bisha waa wax muhiimad ugu jirta dalka weeye, waana waa bogaadinaynaa insha Allah. Waxaana leenahay dowladda qaranka, waxaan leenahay inay ku dadaasho hawshaas ay si fiican u qabato.
In 14-ka Abriil ay ku dhacdo doorashada, dhaarinta doorashada xildhibaanada, runtii waan soo dhaweynaynaa oo dabcan waaba muuqataa in waddankan maadaama lagu jiro waqtiga guura oo yacni waqti doorasho lagu jiro, waxaan u arkaa wax weyn bay u tahay in 14-ka bishtan xildhibaanada in la dhaariyo. Wax weyn, faa'iido weyn baa ugu jidha, waayo waxa weeye doorashada wax ogsoona in ay dib dhacday muddo sanad ah. Marka madaxda waxaan leenahay doorashada xildhibaanada laba aqal in lagu soo gabagabay sidii ugu habboon tahay doorashada, maadaama haddeerna aan ogsoonnahay in labada gole, aqalka hoose iyo aqalka sare, aqalka hoose iyo golaha shacabkaba, labaduba kooramku ay buuxaan, intaa ka dhiman in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo gebagabeeyo.
Arrin fiican baa ku jira, waayo Soomaalidu waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay. Waxa habsaanka ahi waxa weeye waxyaabo weyn baa waa dhibaya shacabka Soomaaliyeed. Marka arrin fiican baa ku jira in lasoo gabagabeeyo, faa'iido weyn baa ku jirta xagga nabadgelyada, xagga dhinac kasta, xagga dhaqaalaha, waayo wax badan baa sugaya oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo raba inay dowladda Soomaaliya oo dhalan doonta, mid kastaba ha ahaatee, u baahan waxtar u baahan. Waxaan ugu baaqay in meel looga soo jeesto.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta qaranka, Boosaaso.